Adima weeyaan tahriibtu, qurbuhu hagardaama weeye, haddana halis iyo dhibaato dadkii kama hawl yaraysto. Barbaarteennii huleele huleeloo hilinka qaade, kuwa hanti loo afduubay, kuwa hoganaya jeelka.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah aan kaga hadli doono qurbihii Yurub ma sidan buu ahaa. Barnaamijka Axmed Jeyte Suufi ayaa igu marti ah. Axmed Jeyte, kusoo dhowo telefishinka caalamiga Somali Cable.
Mahadsanid Cabdiraxmaan, waan ku dhowahay telefishinka caalamiga Somali Cable. Waan kaaga mahad celinayaa maanta martiqaadka ay igu samaysay.
Axmed Jeyte, waxaad tahay wiil Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaad ka soo ambabaxday Soomaaliya, waxaad soo aaday qurbo. Safarkaaga qurbaha caynkee ayuu ahaa? Halkuu ka soo bilowday ugu horreyn?
Marka hore waxaan salaamayaa bahda Somali Cable TV iyo adigoo saaxiibkay Cabdiraxmaan. Waxaan kaloo salaamayaa Soomaali weyn meel walba ay ku nool yihiin. Waxaan kaloo salaamayaa asxaabteyda khaaska ah dalka Finland igula sugan. Runtii markaan u gudagalo barnaamijka, qurbuhu waktiga aan soo aadayay waxaan u haystay in qurbaha ay jiraan micnaha xaalad ka bedela xaaladda Soomaaliya lagu haystay. Marka saas daraaddeed wakti dheer ayay igu qaadatay inaan qurbaha imaado. Dhib badan aan u soo maray, laakiin sida aan ka filayay maysan noqon.
Waxaad noo carooday inaad ka soo ambabaxday Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Safarkaagii ma wuxuu ahaa safar si easy ah kugu soo galay, mise wuxuu ahaa mid aad ku soo rafaatay kadib aad ku imaaday dalka?
Cabdiraxmaan oo horta aad iyo aad safar markii lasoo bilaabayo oo qofka bini aadamka safar uu soo galayo, safarka laba mid ayuu noqon doonaa. Midna waa mid iska fudud, midna wuxuu noqon waa mid maxaa la ii sheeg aad u adag. Aniga safarkii safar aad u adag u ahaa. Socod waxaan ka soo bilaabay Muqdisho, Soomaaliya aan ka soo tegey. Soomaaliya markaan ka soo tegey waxaan imaaday wadamo badan oo sida waddanka Kenya oo kale imaaday. Waan ka soo tegey Suudaan. Ay safarkayga meesha ugu darneed waan ka bilowday Suudaan ay ahayd.
Suudaan aad ka soo ambabaxday.
Aad iyo aad.
Markaad Suudaan kuu imaanaysay, qorshahaaga ma wuxuu ahaa mid aad ku qorsheynaysay inaad tahriib aad ku soo gasho, aad soo marto saxaraha iyo Liibiya, mise wuxuu ahaa mid aad isleedahay Suudaan fadhigaaga ka dhigo oo Suudaan wax ka baro, meesha ka shaqayso ama ka xamaalo?
Cabdiraxmaan, aniga horta waxbarasho markii loo horay wax soo bartay, aad iyo aadna qof waxaa lahaa markuu yaraantiisii dadaal jira ahaa waxbarashada. Suudaan aniga waxbarasho ma imaanin. Suudaan waxaa u imaaday inaan ka soo socdo oo socod ilaa qurba aan ku imaado waddankan hadda aan joogo, Finland. Waxaan ku soo baxnay dad gaarayo ilaa 84 qofood, tirada inta qofood ahayn.
Aad Suudaan ku imaadeen?
Suudaan kaga soo baxnay markaan saxaraha soo gelaynay.
Waxaad nooga wartaa Suudaan markaad ka soo baxaysay, safarkaagii ma wuxuu ahaa mid gaari ama luga? Dadka inta badan waxay aaminsan yihiin Suudaan marka laga soo baxayo safarka inuu yahay mid lasoo lugeynayo, Saxaraha lagu jiraayo muddo badan, Dhibaatooyin badan, macnaha muddooyin badan aad kusoo jiraysa saxaraha.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Nihow, barnaamijkeena horta barnaamij iska fududna ma ahayn, mid fududna u ahaa. Sometimes markii la fiiriyo dadka qaar markaan fiirino mid fudud u ahaa, laakiin annaga tusaale ahaan dadkeeni markaasi waqtigaasi ku jiray 84 qofood ahayn. Maantana qurbaa waxaa ku joognaa ilaa dhowr iyo 20 qofood, 27 qofood.
Aad kusoo gasheen.
29 qofood aan kusoo galnay oo Yurub.
Intii kale aw?
Inta kaleeto qaarkoodna gaarigii markuu gudoomay qaarkood wax ku gaareen, qaarkood saxarihii markii magafa imaana ku kala dhunay. Ilaa hadda qaarkood magafay ku jiraanba, qaarkoodna wayba dhinteenba. Anagaba gacantii dadka ku duwi ka mid ahaa.
Waxaad soo gasheen saxaraha. Saxaraha waxaad ku soo gasheen gabaari. Saxaraha gabaarida lagu soo galo waa caynkee?
Nihow, gaarigii ugu horreeyey aan soo raacno horta marka ugu horreysay baabuurana lagu keenay meesha saxaraha banaankeeda ah. Xaaji Yaro bika baana soo qaaday.
Xaajad.
Xaaji Yidrana soo qaaday, waxayna keentay meesha habeenkii aan ka bixi lahayn.
Xuduudii.
Xuduuddii.
Hay.
Habeenkii meeshii markii la keenay, yar hadda magaciisa koley aan sheegaynin aa meesha nagu soo dhaweeyey oo nimanka gafayaasha meesha u joogay.
Oo Soomaali ahaa?
Soomaali ahaa. Meesha xoolaha nalagu qalay. Xoolihii markii nalagu qalay dee maxaa dhacday? Qaarkood waxaa aala sexdaa lalahay, Bastooyin iyo jaakadihii waddada aan kusoo geli lahayn yaa noo qeybiyey. Raashinka kaleetona gaariga looriga ah oo habeenkii aan ku bixinay iyo raashin noola soo saaray. Nin walbaba hal loor wataa. Loorka waxaa ku jiro, ha, loorkaas dee ilaa 3 maalmood ka badan muu ku hayn karaba.
Waa sax.
Waxaa ku jiro cananaas iyo biyo yar iyo maxaa la dhahaa keeg iyo waxyaalahaasaa ku jireen. Habeenkii markaa seexanay, subaxi waa berigii markuu ahaa koy shantii adiga aroornimo markay ahayd, yaa maxaa la lahaa, waxaa la lahaa hala kaco. Baabuur meeshaana waxaa noogu soo roseeyey sida ari camal. Dadka qaarna way fadhiyeen, qaarna way wada istaageen. Ma fahamtay? 84 qofood aa looriga kusoo kornay.
Baabuurka.
84-teeni qofood loorigaa kaga soo baxnay.
Saxra.
Saxrii aan kusoo galnay. Maalinkii koowaad waan soo soconay, Ilaahay wax dhiba mana tusinin. Meel oo waxaan seexanay buuro oo la seexanayo. Buurihii markaa seexanay, maalinkii labaad haddana noo bilowday.
Safarkii.
Safarkii maalin labaad markuu noo bilowday, isla maalinkii labaad haddana maalinkii oo dhan waa soconay. Habeenka oo keliya marka keega iyo waxaa haysta habeenka oo keliya cunaysaa.
Waa sax.
Jaanis kale ku cuntid maba lahanba, inta kaletood baabuurkaas dhex saaranaysaa.
Baabuurka socda.
Baabuurkaas socdo. Markii la gaaro maqribkii gaarigu istaagaa. Haddana 12-kii subaxdii, 12 saac subaxnimo ama 6da aroornimo dadka siday u yaqaanaan, waqtigaas haddana soo bilowday safarkii. Maalinkii labaad sidii aan kusoo galnay, maalin saddexaadkii markaan marayno yaa ciidanna helay horta. Ciidan Ya aan helayba.
La helay. Idinkeeda helay.
Annagaana la helay. Markii nala helay xabadaha wadana laga qaaday. Qaarkeen qaar baa wax gaaray, baabuurkii la qabsaday, waxaana lahay gaalaa tihiin, dad muslim qaara ku jiray, qaar gaalo iskugu jirin, Itoobiyana ku jireen, waana la dhibaateeyey un.
Ciidanka idin helayo ma waxay ahaayeen ciidamada Libiya mise waxay ahaayeen ciidamada wadooyinka dadka u gala oo aan ahayn dadkan ISISka, aan ahayn dowladda?
Ciidamadan hadda annagana qabatay waxay ahaayeenba ciidamada dowladda Libiya ma ahayn kuwan maxaa la dowladda Sudan oo xuduudda u joogay.
Libiya.
Waa saxariir dhex bartankooda meelay ku kala qaybsamaan waay. Marka waxay dhaheen ba idinka tuugaatiin. Qaarkeen waa siday isku haysteen. Marka dambe oo adigu darawalkii ayaga is afgartay, taleefanii waxay ku wada hadleen, sidaan lagu soo daayay. Habeenkii afraadaa siduu kusoo galnay, maalin afraad markaa marayna sahaydaa go'day.
Waxaad wadateen.
Waxa aawadan dhan way go'day. Markay go'day cid noo asxaan falayso Ilaah unta ma leh.
ma laha.
Maalinkaas sahayda noo go'daaba rafaadka noogu bilowday ugu horreeyey. Waxaa soo kornay buuro aa lasoo koraa. Buuraha markii la koraa gaariga waxaa la leeyahay ka degta.
Waa isla saxarihii.
Saxarihii. Nin aan shalay ilaa maanta aan wax cuninoo tacbaan eh muxuu ku socon karaa?
gaari riix la Leeyahay ma socon karo.
Gaarigan carada bacaadka laga bixiyaa lalahay. Looriga ogeed oo intaasoo qofood qaadayay, dee tabartin dad ay ka dhamaatay.
Oon waxa Jirkiiyo difaac baan ku jirin.
qaab aan ku rixna ma laha. Difaacna aanu ku jirin.
Waa sax.
Marka sidii ku soo baxnay. Maalinka afraad, maalin shanaadkii marka eedaa waxaan helay cabdibilooyin aan noola soo diray oo magafooyin noo soo dirsadaba.
Gurmad.
Haa. Waxaa maqlayay dad dhahaya dhowr habeen kadib waxaa aroos u nahay magafe, annagii baa aroos aba. Ilan dadkaan qofood la wado, intaan qofood la wado magafaa loo wadaa.
Waa sax.
Cabdibiliyaashaa maalinka dambe soo kornay. Cabdibiliyaasha markaa soo kornay, subax markuu soo dhaqaaqaba, aniga iyo wiil abtigay dhalay iyo wiil kaletood, adiga dhalinyaro badan, halka Cabdibilahi anaga aa saarnayn. Baabuurkii hawadu galay, buur asuu ka boodaayo, buurta markuu keenay hawada la aaday.
Waa sax.
Waa la wada daatay. Gabadha qoortaas ka gooyey, Allah raxma, oo meesha ku dhimatay.
Soomaaliya.
Soomaali ahayd. Mid kaletood meesha ku jabtay, wiil kaletood waxbuu ku halaa.
Aan kaa Aan kaa dhex galo.
Aad iyo aad.
Baabuurka waxa saaran oo dhan ma Soomaali bay ahaayeen mise ajaanib kale ay la saareen?
Soomaalida meesha joogto Soomaali badan ay ahayd. Isugu jiraan maxaa la lahaa dad oo ii sheeg Itoobiyana nagu jiray Soomaalida, laakiin Soomaalida dhowr gobolaa ka kala imaanay, nin walba oo Koonfur Galbeed qaar ka imaaday, qaar maxaa la lahaa Jubbaland ka imaaday.
Idinkaaba kala baxayseen.
Annagaaba kala bixinaba. Marka systemka dadka saaska markay meesha ku imaadeen yaa waxaa bilaabatay maxaa la lahaa ii sheeg in dadkeenii marka intaan qofood waa Soomaali isla nahay kulley Soomaali ahaan. Baabuurkii markuu siduu u gadoomay waxaa dhacday dadkeenii wixii meesha ku dhinteen in laga soo tago. Aniga wiil abtiga dhalaa inuu dhintaa umalin, hadda wuu nool yahay, Jarmalka ku degan yahay. Wiilkiiaan fiiriyey, marka arkay inay nafta inay ku daba yarta camal aan u dareemayna, dee waxaa dhahay waa dhintayba ninkii.
Waa tegi.
Biyaa lagu shubay, waaba fiicnaadaba. Baabuuraa ku soo qaadnay, magafa tahay wada imaan.
Magafiyaa dhimatay.
Magafiyaa imaan.
Inta badan dadka na daawanaya telefishinka Somali Cable waxaa lagu muransan yahay waxay tahay magafaha Ma hal ma magafaa Liibiya ka jira mise waa magafayaal tiro badan wax Liibiya ka jira?
Niyahow, horta magafaha haddii lagu sheego, magafe waa niman ka soo jeedo waddanka Tashaad ay dhahaan. Ilaa dhowr iyo toban nin waaye sida qiyaasta ah, dhowr iyo toban nin oo magafa waaye. Dhowr iyo tobankoodaas nin midba meeluu haystaa, midba ciidanuu leeyahay, midba dad buu haystaa.
Waa sidii qabiil oo kale.
Waa sida qabiil oo kale.
Ah, qabiilba meel buu haysta.
Ninna nin kaleto markuu xadgudbayo, ayaga dhexdooda isdhaca marka.
Hay. Waa sax.
Ninkan dadkii uu watay oo isaga looga soo diray Suudaan, yaa waxaa laga yaabaa kii kaletood inuu hunguri ka raadiyo oo dadkaasi u dhaco. Fahante? Soomaalida lagu kor gorgortamaa. Magafa aniga 3 habeen iyo 3 maalin basaa ku jiray.
Adiga magafaha kugu soo aaday?
Maba ku soo daahinba.
Waxaan rabaa magafaha adiga aad ku soo aadda nasiibka aad u yeelatay. Inta badan Soomaalida qaarkood magafayaasha ay ku soo aadaan waxa ay noqonaysaa magafooyin saxaraha dhexdiisa ku yaala, dhibaatooyin badan kala kulmaan, mararka qaarkoodna ay dhacayso in shidaalkii baabuurka lagu dhaqaajinayay cuntooyin loogu kariyo, hadday biyo u baahdaan ay shidaalka leeyahay caba.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Ha. Ha.
Magafooyin noocaas oo kale in saxaraha ay ka jiraan.
Ha. Ha.
Adigu magafaha aad nasiibka u yeelatay ma mid wuxuu ahaa banaanka saxaraha jooga mise wuxuu ahaa mid saxaraha gudihiisa?
Niyo meesha lagu sheega waa saxaraha horta, meel saxaraa oo banaanka ka ah waaye. Waa banaan, adig banaanna maahan, waa gudaha dhex bartankooda bin welida laa. Meesha waa dhul saxara ah. Intan wadda kaa xigto, intan waddada kaa xigto, meesha kaa xigto ma sheegi kartid. Waa wada caro bacad dhex bartankiisa la degaya. Ayaga way yaqaaniin marka nimankan jiheeya u jiro meel walba fuusta iyo balaaya u suro. Markaa soo soconaysid aa arki doontaa, markaasaa la arki doonaa. Inta kaleeto laakiin waddo toosan oo aa arkaysid ma laha.
Ma arkaysid.
Marka ani margafa igu soo aaday nin Tashaad oo ahaa, inkastoo dadka lagu jirdilayay oo wiil aniga saaxiib balilahay aan ahayn, xataa inta la garaacay dhiig ka imaada aan arkay, aadan qofkaagii celi karin, dhibkii oo iska meesha iska badan yahay. Saas daraaddeedna marka waxaa waaye af daboolan dahab. Soomaalida waxay dhahday af daboolan dahab.
Afdal.
Meesha markaa soo maraysaa, macnaha haddaa qof fudfudud tahay, dhibaato badanaa la kulmaysaa. Haddaa qof aadan degdegsiimo iyo dadkan ku dhacdhaca aad tahayna, dhibaato badanaa la kulmaysaa. Laakiin oo keliya muhiimadda waxay tahay markii lacagtaadii aad soo dirsato, ma ku sii haysanayo, waa ku soo daynaya.
Magafaha. Waxaad ka soo baxday Suudaan, sida hadda aad sheegtay intaas dhibaatooyin aad kala soo kulantay saxaraha keliya. Waxaad imaaday magafe. Magafe qarashaadkii ama dhaqaalihii markaa uu kaaga baahnaa waad siisay. Waxaad nooga soo bilowdaa safarkaaga xigo magafa ah. Magafaad ka soo baxday. Magafe ilaa halka doomanka iyo badda ah safar kale, sidaan maqalnay waa safar kale.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad u adag.
Nooga soo bilow marka magafe socodkaaga nooga soo bilow.
Waxaan xasuustaa maalin Isniin ay ahayd markii aan ka soo baxayay Magafe. Waxaan ku soo baxnay 25 qofood oo hal Cabdi Bilaan soo qaaday. 25-keena qofood waxaan soo soconay muddo dhowr saacad camal. Markaa soo imaanay oo waddada aan ku soo jirnay, waxaa la kulannay meel lex bartanka ah, baabuurkaa naga halaabay.
Magafiyaa ka soo baxdeen. Baabuurka aad magafe kaga soo baxaysaa ma miduu magafe leeyahay?
Baabuur waa asaga u shaqaysaba, baabuur asaga u shaqaysa.
Okay. Marka magafayaasha ee dadka qabsada iyo kuwa doomanka dadka soo saaro ma yihiin dad xiriir wada leh?
Waa wada leeyihiin.
Xiriir wada leeyihiin.
Aad iyo aad.
Magafaad ka soo baxday, waddadii baabuurkii idin soo qaadi lahaa baa meel idinkaga istaagay.
Markii oo soo socdaba 2 saacadoodba gaarigii bacaadu ku dhigay.
Haye, sidee waxay hesheen?
Lugihii ma lahan.
Haye.
Annagana dad raashiin cunay oo dad 5 maalin, macnaha 6 maalin waxaa cunaynaa waa bur, bur ku dhuuq, bur oo biyo lagu kariyey oo yaanshiishid lagu kariyey oo bur kaleetood inta sawaayad camal loo sameeyo lagu siiyey.
Lagu siiyey.
Burkiyaa burka cunaysaa. Qaarkood shuban dhiiga hayo, caloosha mindhicirihii wixii aa jarjarmay, oo macnaha shub burkiyaa ku dhegay soo maaha, wixii oo dhan way adkaatay. Marka timiraha hore u soo qaadanay, timirtii calooshii si burkii wixii u soo safeyso. Nin walba markuu uu saxaroonayo meel saxaraha ku saxaroonaysidba, saxaraha biyo ma lahan, wax biyo laho ma lahan. Magafa markaa ka soo baxayso, nin buu naftaa naf iyo ummadda.
Intaas.
Marka Cabdiraxmaanow, meeshaasi runtii markii xasuusin ahaan loo waa murugo aad u cajiib badan. Qofka bini aadankana damiirkiisa ma siinayso inuu waa ka sheekeynaya. Haddaa dhahdid waxyaaba badan aa la kulmaysaa, because sidii lanoola jir dilinayay iyo waxaa aragnay in 3 maalin qofku uusan raashin afka saarin, ma hadli kartid, ma kici kartid. Xataa qofka energy wuxuu ka helaya inuu qorax helo ama meel helo laguma ogolo. Qolkaas uu keliya ku xabisan tahay, Xabsi uun adi xabsi kor fiidan aa ku jirtaa, laakiin waa meeshaas kama soo bixi kartid, ma fahanti? Marka aad gelaysidna meesha suunka iyo wax dhan, dharka dhan inta lagaa dhigo, aa surwaalka keligiis sida macawiis camal oo la laabanaysaa, ma fahanti? Intaas oo keliya nanuuraa ku helaysaaba. Dharkaagii waxaa arkaysaa nimanka ku jir dilaaya oo dharkii iyo suumankii iyo kobihii aa wadatay intay soo qabaystaan, kusoo libistaan oo kugu soo dhex galayaan.
Dharkaagii.
Dharkaagii adiga aa ku imaatay. Wallaahi intaa meesha ku jiray horta waxaa ku dhimatay ugu yaraan ilaa 13 qofood tirada. Macal dhakhtarka annagana daaweynaya, dhakhtar waa lagu leeyahay, dadka doonta la soo saaraya ka mid yahay. Dhakhtarkaasi naftirkiisaba wuu geeriyooday maalinka ugu dambeysa oo soo bixi doono. Waana la soo waday, waxaana la keenay meel kaleetood oo doonta markii aa soo baxayso kuwa xabsigaana lagaa soo bixinaa, meel kaletood oo doonta agteeda ah ilaa 3 saacadood loo lugeynayo badda aana la keenay. Markiina la keenay 15 maalmood ku jirnay. 15-kaas maalmood inta aan wax ka cunnay waa 5 maalmood oo keliya bas, oo 5 maalmood oo kala dhaadheer, 10-ka maalmood baahida adduunka.
Waa meeshiina waxaad ku jirtaan.
5 maalin markaa baahi ku joogtid, maalinka shanaad, maalinka lixaad Aa raashinka la siinaya.
Baa cuntadiisa.
5 maalin kaleeto haddana baahi ku joogaysa, haddana maalinka xataa maalinkii oo dhan laba jeer haddii lagu sii lahaa waxaa ahayd hal waqti aa lagu siinaya.
Intaad dib aan iga raali noqo, waxaan dib kugu celinayaa Magafe. Magafe inta aad ku jirtay, qofka kugu taariikhda badnaa ee aad meeshaas aad ku kulantaan ama aad ku aragtaan, imise sana ayuu halkaa ku jiray?
Magafe qofkii ugu taariikh badnaa ee meeshaas aan kusoo arkay wuxuu soo galay 2000, maxaa la dhahaa, adiga 12-kii siduu ii sheegay.
2012-kii.
Ha, wuxuu u sameeyaa baabuurta shidaalka asaa lagu raraa. Ilaa hadda marka aan kasoo tagaayey oo waqtigii ugu dambeysay aan soo marayay aan wuu joogo soo joogaan kaga soo tagay, loomana ogola inuu baxaba, ma fahanti?
Asaga.
Way ku shaqaystaan, waxayna ugu shaqaystaan waxaa waaye lacagtuu dhiibi waaye, lacagtu way kugu sii kordhaysaa marka Intaa joogtidba.
Intaad joogtid. Aad cuntadii waxaa cunayso.
Ha.
Haye.
Intaa meesha joogtidba adigu waa dalacan tahay, waxaagi waa laguu sii dalacaya, ma fahanti? Marka ninkaas waqti badan uu ku jira meesha, ilaa 6 sano ilaa ku dhawaad meelahaas inuu ku jira jecla. 6 sano ayaa ku dhigna, ilaa in 4 sano, 3 sano meelahaas camal ku jira.
Okay, waxaad imaadeen doontii, waxaad kala kulanteen ciqaab, ciqaabteeduna maadan yarin sidaad igaga waramayso. Waxaan rabaa marka doonta imisaad meesha doontaad ku jirtay aad ku xanibnayd?
Meesha doonta waxaan ku xabinaa 3 bilood.
3 bil meesha doonta ku jirtay.
3 bilood ku xabinaa.
Oo cuntada sidaad nooga warantay ay tahay.
Weliba jirdil uu ku dheeryahay.
Lagugu jirdilayo, sababta lagugu jirdilayo marka maxay tahay?
Maalinka ugu yaabka badneed ba salaadaa dukanayay. Salaaddii markaa dugtay ataxiyaadka u fariistay, waa inaan marka ugu dambeyso asalaamu calaykum, assalaamu calaykum aan dhahdaa. Asalaamu calaykum markaan dhahay ee aan soo jeesto, assalaamu calaykum aan dhahayo, afkayga waa nuxsanaa soo maha. Waxaa lagu dhahay ninkan geeskaaga u sheegtay meesha banaankaa lee soo seexiyey, waa la garaacay ilaa aan ka kici waayo, istaag waayo, tabar aan iskaga celiyo ama qofkan ma lihi, ma fahanta?
Oo lagugu Haye.
Boqolaal qofoodaa ku jirnaa meesha, 450 qofood, 55 qofoodaa kusoo raacnay anaga doomanka, ma fahanta? 455 qofood ka badan kaleetoodna way ku jireen meesha oo looga soo tago, lacago lagu leeyahay oo meel u socotiin malahan. Dadka qaaliska naqdayna waxaa waaye dadka lacagta dhiibi waaye oo soo baxeen. Wallaahi brother, asxaab malihid, saxin jex wax laa ma jiro, ma fahanta?
Naxariis ma taalo.
Lacagaa soo dirsanaysaa oo raashin inaad ku gadato aad rabto, raashinka halka gasac malaaya $20 ka kacayo, ma fahanta? 100 iyo 200 waxaa soo dirsato daqiiqado maba ku hayaanba.
Way kuu fududaatay inaad markaa ka soo baxdo meeshii doonta, waxaad ku soo hamisay safarkii badda inaad soo gasho.
Badda waxaana la soo waday horta habeennimo, adiga meeshana laga soo baxshay maalin maba la socon karo.
Meesha maalin lagama soo bixi karo.
Ma laga soo baxo, habeena laga soo baxaa. Habeenkii waxaana la soo waday 7 saac bara.
Maxaa u sababa marka? Maxaa u sababa?
Haddii dadkaas oo la wada la arko dowladdaa qabanaysa, nimankan dad oo dowladda ma ahan, ma fahanti?
Okay.
Dad dowladdan way ku jiraan, ciidamada badda miya saasaan u malaynaya inay yihiin qaarkood nimanka Liibiyaanka ah. Way iska dhib badan tahay. Marka waana la soo waday ilaa 455 qofood aan kusoo baxnay. Doomankii meeshoodii waxaan u soo lugeynayna 3 saacadood iyo bar, 3 saacadood iyo bar. Nin walbaba ilaahu mar doontaa miciin bidnaba, macnaa meesha aan ka soo tagnay waxaan ka miciin bidnay doontaas iyo badda inaan ku dhimano, ma fahanta? Waa soo wada baxnay, doontii aa soo kornay. Doontii waxaa la isku qeybiyey, annaga doontiin waxaa saarnay 124 qofood ku dhowaad. Doomanka marka siday u qaadaan 110 qofood oo loogu talagalay, 120 qofood. Marka sidii afar doomood ahayn, afartan doomood 450 qofood aa lagu soo qaaday, lagu soo saaray.
Doontu waxay soo socotay marka xidiga dayaxa lagu leeyahay, dayaxa gacantaada midigta hadduu uu ka wareego, gacanta bidix hadduu ka wareego, midigta aado, Libiya ku laabatay. Waa inaad dayaxaas fiirsataa ilaa waagi ka baryaayo.
Waaba astaan u taal meesha.
Astaan u taala meesha. Doomankii waa dooman baca oo la areeyey, annagaa samaysanay, gacanteena ku samaysanay.
Doonta.
Alwaaxyada lagu fariisanaya hoos waa gelinaysaa, baash markaa geliso waa la buufinaa, waa la areynaa. Markii la areeyo way kacday, matoorkiyaa ku dhegan. Lix xabo, lix caagoo shidaala lagu saaray, lixda caagoo shidaale halka saacadoodba hal caagay ka tureen. 6 saacadood, 10 saac habeenimo xagga ka soo baxnay, 3 saac markaa meesha marayno shidaalkii waa go'ay subaxnimo, baddii ku dhex go'ay. Doomankiini way dilaaceen oo biya soo galay. Aniga iyo yar kaleetooda hadda markii ugu dambeysay inuu Talyaaniga joogo aan jeclahay, waxaa bilaabnay caag biyo lagu cabaayay iyo timir noola soo saaray. Marka qof oo dhibaataysnaayo oo timirtaa war luluro ah, waxa cunayn timirtaa luluro ah, brother, ma fahanti? Marka waxyaabaha igu yaabka badan waxay tahay oo qofka dilayaba jirta kugu cunaysa Libiya.
Waaba wax astaan u ah.
Facebookaa loo baxshay.
Wuxuu ku leeyahay qofka
Facebookaa ku jiraa, because maanta dhan Facebookaa iska raadinaysaa, ma fahanti? Dharkii ka dhex raadinaysaa.
Markuu ku leeyahay Facebook, hadda aniga dabcan waxaad baa moodaa inaan fududaado. Facebook aan ku jiraa, waxaan u fahmaya meesha ma laptop iyo computer baa ragga u yaalaan.
Maya.
So marka Facebook aan ku jiraa, ulajeedka macnaha Facebook live la soo galaayo, la dhaaminayo ma ahan ulajeedka.
Ma ahan, absolutely ma ahan ujeedkeeda, ma ahan.
Haye.
Waa livekiyaa ku jirtaa sooma, ama qofaa text iyo qoraal u qoraysaa Facebook sheega ku jirtaa, injirtaa iska dilaysaa.
Haye.
Adigoo injirta iska dilaayo, dee jaatina ku jirtaaba 100 xaba injir ka badan inaa maalinka dishaa laga yaabaa.
Jirkaaga dharka keliya ku jirtaa.
Dharkii ku jirtaa.
Marka waxa weeyaan hebel Facebook ku jira.
Facebook ku jiraa.
Haye.
Fariinta ugu yaabka badan horta meesha lagala kulmo waa injirtaas.
Meesha lagala kulmo. Haye.
Waxaa kaloo kuusii dheer cudur xasaasiyad laho
Dadka haleelo.
aa lagu siinaya, cudur kaniini oo xasaasiyada lagu siinaya lagu leeyahay.
Haye.
Haddii beerka ku xanuunayo, kaniini xasaasiyada cunaysaa.
Haye.
Haddaa malaria qabtay, kaniini xasaasiyo. Kii TB qabo, kaniini xasaasiyo.
Cudurka ugu weyn meesha gala waa xasaasina.
Xasaasiyadda korkaagii waxaa keenaya xasaasiyadda injirta.
Maxaa keeni kara? Meel ay dadku qabaystaan ma laha.
Meesha ay cunto barbare yeelanaysaa, meelaa ku qabaysta malahan.
Meelaad qoysatiin ma laha. Meelaad dhar ku bedelataan ma leeyahay.
Qabayska way leedahay musqusha, waxaa lagu gelayaa ugu yaraan 10 iyo dhowr qofood musqusha.
Musqusha, halka musqul
Haa, maalinkii ugu yaab badneed waan soo kacay, musqulaan soo aaday, anigoo musqushii fadhiyo yaa nin xanuunsan iga daba imaaday, matag aniga dhan wada matag waa igu kor matagay.
uu kugu daadiyey. Haye.
Ma fahamtay? Habeenkii markii la gaaro musqusha haddaa gashid, meeshaan dhan wax badanaa wada yaalaba, waa iska dhibaato badan tahay. Marka runtii tahriibka ma fiicna.
Okay, safarkaagii ma ku guulaysatay? Dadka inta badan nasiib uma yeelan. Dad badan waxaad arkaysaa ku leeyihiin doonta ayaan waxaan kaga laabanay saddex mar baa doonta lagu qabtay badda.
Aniga
Adii nasiib ma u yeelatay safarkaaga ugu horreeyay aad ku soo baxday inaad ku imaado qaaraddan Yurub?
aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Hay.
Aniga doontii Ilaahay wuxuu noogu gargaaray, markabkiyaa wacnay, markabkiyaa noo imaaday anagoo badan. Markii noo imaaday waana sidaa u kala darnayn doomanka, sida u kala darnaayeen, teena ugu darnayd, laakiin ayadaa ugu dambeysay.
Wax soo galo.
Wax micnaha waxa oo lasoo qaado oo la badbaadiyo maraakiibta waddanka gurmada helnay, nasiib wanaaggeena aan umaan imaanin.
Gurmadaad hesheen oo idinka micnaha si toosa uma imaanin, si toosa uma imaanin.
6 saacadood markaan soo socono doominkaa naga jabay, waxaan wacnay markabka.
Hay.
Turayaa lagu siinaa lagu leeyahay markabka ku waco, lacal haddii doonta ka halaawdo, haddii kalena hawadaa jidkaa kusoo jiraysaaba nasiibkaaga.
Hay. Waa safarkaaga ahaanaysaa.
Haa, marka doominkii markay naga halaabeen waxaa macanay markabkii.
Hay.
Markabkiyaa noo imaaday, markab Talyaani laga leeyahay noo imaaday iyo maraakiib kaleetood, saddex maraakiib. Doominkiyaa noola soo daadiyey, doominkiyaa dadkeenii dhaheen waa niila badbaadinaa, waana la badbaadiyey, waxaana la keenay Talyaani.
Waxaan rabaa inaan su'aal kaa weydiiyo. Inta safarka aad ku jirtay, waxaad ii sheegtay in gabdho badan Soomaali ah inta badan nasiib aad la yeelatay inaad safar la gasho. Gabdhaha Soomaalida ma jirtaa dhibaatooyin inta badan si gaar ah ay kula geysto?
Cabdiraxmaan oo runtii aad iyo aad waxaa igu yaab badneed ba midda igu yaab badneed ee tahay gabar xaamile lahayd, xaamile ahayd oo ninkeediina maxaa la ii sheeg Soomaaliya uga soo tagtay, oo ayadoo xaamile ah markaas xaraha soo galnay ee muddo aan soo soconay, habeenkii oo baabuurka noola kala bedelayay, baabuurta cabdibilayaasha noolagu soo qaadayay, in gabadhii annagoo u jeedno inta la wato oo runtii maxaa la lahaa ay wateen ayagii nimankii inta wateen ay gabadhii la maqnaadeen ilaa muddo saacado ah, oo sida maqaalaha noolu sheegay annaga micnaha ay ayadana noo sheegtay ayadoo dhibaataysan ay nagu soo laabatay. Gabadhii la kufsaday.
Markaan soo xasuusto, macnaha waxyaabaha qaar ma jecli inaan xasuusto, laakiin gabadhaas runtii.
Waxaa iigu yaab badneed oo kaleetood maalin markii saas ay dhacday gabadhii kadib, haddana waxay dhacday maalinkii labaad in maamo weyn oo hooyaday oo kale ah iyo gabdho kaleetood inta horteena lagu watay, ayagana sidoo kale sidii loo soo farxumeeyey gabadhan uurka lahayd ayakana loo soo farxumeeyey. Wallaahi dhibka wuu iska badan yahay inta meesha la joogo, safarka lagu soo jiro, farxumeynta dumarka ha u badnaato, adigoon waxba ka qaadi karin, adigoon maxaa la ii sheeg aadan garab sii karin, meeshu waddanka aysan ahayn jid safara lagu jiro, magafana sidiis banaanbo waxyaabahaasi way kala waa lagala kulmayay. Dhibaato fara badanna way jirtay, raggiina sidaasna ayagana jirdil ay u dheer tahay. Oo aniga naftirkeygaba mar anoo isku dayay inaan gabar caawiyo, in maxaa u caawinaysaa ama maxaa u hadlaysaa darteed aniga inta lugaha laga xiray, cagaha laga garaacay. Waa wax laakiin iigu murugada badan iyo iigu dhibaatada badan waxay ahayd hooyadaas Soomaaliyeed oo iyo gabadhaas uurka leh. Taasaa iigu xumeyd oo maxaa la lahaa ii sheeg waxyaabaha iigu xumo meesha iga soo maray ay ka mid tahay. Waxyaabaha isoo maray oo aniga aan meesha maxaa la lahaa ku arkayna waxyaabahaas ayaa ugu xumaa. Waxaa kaloo ugu sii xun oo aan la kulmay wiil isna Soomaaliyeed ee Allah u naxariisto oo dhintay, oo runtii maxaa la lahaa meesha aan iskula jirnay oo nimanka si xun ay intay u jirdileen, xitaa anagoo ujeedno ul tuba oo wax ay ku jiraan fiilooyin waaweyn oo culays ay ku jiraan wadnaha looga dhuftay cunugii. Habeenkii meel qabow inta lagu xirtay, haddana waagii markuu baryay cunugii haddana jirdil kale loo geystay, kadibna isaga meesha uu ku naf waayey. Dhibaatada ugu badan runtii Soomaalida meesha marka ay soo marayaan waa wax aad u dhibaato badan, waa wax aad macnaha looga qiiroodo. Runtii anigana xasuusteyda mararka qaar markaa meeshaas soo xasuusto, runtii waxyaaba aan macnaha damiirkayga uusan ii sii karin inaan ka hadlo, taas ayaa igu xanuunka badan. Way iska badan tahay, weliba haba u badnaatee maxaa la dhahaa kufsiga oo gabdhaheena lagu sameynayo iyo maxaa la dhahaa ii sheeg hooyooyinka. Ragguna sidiis banaanba waxaa waay meesha marka ay joogaan ashuunkay ku adimaan oo qof hadli karo maba jiraba, qof walbana macnaha dhibkiisa ma sheegan karo, caafimaad daro, xanuun fara badan, maxaa la dhahaa jirdil uu ku dheeryahay, xabsi kor ka fiidan inaa ku jirtaa dareemeysaa. Waa taariikho runtii dhacdooyin faraxumeyskaaba ugu xunba macnaha, because gabadhii kula dhalatay oo kale ama qof hooyadaa oo kaleetood oo hortaadii lagu xumeynayo oo aadan wax ka dhihi karin, wax ka xanuun badan inay jirto ma ilaahan. Murugadu way iska badneyd, annagana wax aan qaban karnay ma jirin. Dadkeeniina runtii ma kaa yeelayaan haddaad dhahdo macnaha waxaan meeshaan ka jooga ama meeshaas anigaa soo maray dhibkeeda aan soo maray. Qofkaas haddaad dhahdo ka joog, ma ahan qof macnaha kaa yeelayo. Wuxuu u maleeyaa macnaha meesha adiga aa soo martayna inaad si dhib yar aa ku soo martay oo sahal ah. Maxaa la dhahaa waxyaabaha ugu xanuunka badan marka waxyaabahaasaa iiga mid ahaa taariikhaha meesha aan kala kulmay. Weliba aniga maalinka gabadha uurka leh ee inta horteena lagu watay ee ay soo faraxumeeyeen, taas wax iga xanuun badnaa ma jirin, because aniga xaaskeyga ama walaashay oo uur leh oo horteeda lagu wato oo la faraxumeynayo ma daawan karo, mana fiirsan karin. Waxyaabaha aan meesha kala kulmayna intaas ayaa iigu muruga badneyd, brother. Runtii waxaan leeyahay dadkaygana runtii meeshu meel wanaagsan maysan ahayn oo sahal lagu soo maray ama maxaa la dhahaa ii sheegeen si fudud ay ku soo fududaanayso safarkaas. Intaas ayaa igu dhib badneyd, brother.
Maxaad is leedahay safarka waxaa keeni karo in dhalinta ay ka soo tagaan waddankooda ay u soo hayaamaan dhibaatooyinkan hadda aad adiga ka warantay?
Cabdiraxmaanow, waxaa keeni kara taas, waxyaabaha keeni kara waxay ka mid tahay qofkii isagoo wax bartay oo wax baratay oo jaamacad ilaa heer jaamacadeed ka baxay uusan shaqo ka helinin dowladdiisa, ama maxaa la lahaa dhaqaalo uusan u haysanin familkiisa ay ku kaabaan oo business iyo wax uu ku samaysto.
Isagoo experience u leh inuu business samaysto, isagoo maxaa la dhahaa awoodi karo inuu maxaa la dhahaa horumar uu samaysto, waxyaabo badan sameyn karo. Marka sidaas daraaddeed ayaa kalifi kartaba, waxyaabaha kalifi karo ugu weyn waxaan leeyahay shacabkeenii iyo dowladdeenii uusan micnaha dhalinyaradii iyo shacabkii iyo maxaa la dhahaa dhalinyaradii aadan wax u qabanaynin, ma fahantay? Dhibka ugu badan waa taas oo saameyn kara dadka inay maxaa la dhahaa soo tahriibaan. Runtii anigana micnaha horta haddaan heli lahaa nabad, waxyaabaha ugu muhiimsanba waa nabadda. Hadduu waddankeena nabad ay ka jiri lahayd oo nabadii nabad fiican ay ahaan lahayd oo lagu naaloon karo, meel wax lagu qabsan karana ay tahay, runtii qof soo tegi lahayd meel meelahan inay jirto, ama qofka hadduu shaqo meel ku ogyahay, nabad ba hadduusan haysan, xataa hadduu xataa maxaa la dhahaa nolol maalmeedkiisa meel uu ka raadsado uu maanta heli karo, ilmahan Cabdiraxmaan inuu soo bixi lahaa.
Waxaad nabad imaaday qaaraddan Yurub. Markaad soo ambabaxaysayna waxyaalaha aad rajaynaysay ma waxay ahayd inaad Finland ku soo imaado?
Haa, aniga go'aankayga wuxuu ahaa inaan Finland imaado. Runtii Talyaaniga ka soo baxay, wadamo kaletood waan soo maray, laakiin aniga go'aan ahaan hamigayga waddankan aad ugu qanacsanaa inaan tago waddankan oo
Hamigaaga. Ugu dambeyn, telefishinka Somali Cable waxa uu fursad kuu siinayaa inaad halkan dhalinta Soomaaliyeed ee iminka doonaysa inay soo tahriibto aad wixii reality-ga, inkastoo aad hadda u sheegtay, dardaaranka ugu dambeeya aad is leedahay dhalinta Soomaaliyeed waad siin kartaa.
Runtii dhalinta Soomaaliyeed waxaan ku dardaarmayaa oo ugu dardaarmayaa maanta dheeman iyo luul annaga haysano dalkeenu yaalaa, Dalkeena Soomaaliya yaalaa.
Soomaaliya.
Runtii dhibaato inaad la kulanto maahane wax oo micnaha ii sheeg horumar aad kala kulmaysaa horta qurbaha ma jiro. Waxaan kula dardaarmi lahaa dhalinteenna, weliba kuwooda wax bartay ee fursad u helay inay heer jaamacadeed ka baxaan ee maanta doonaya inay soo baxaan. Waxaan dhihi lahaa dhibaatada aad kusoo iibsan laheedeen nafsadiina, dhibaatada aad usoo iibi laheedeen waddankiina idin baahane, waddanka wax u qabto. Shacabka Soomaaliyeed dhammaan waxaan kula dardaarmayaa in ay gacanta isqabsadaan sidii lagu jooji lahaa tahriibkaasna in aan ka wada shaqeyno. Shacabkayga Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waan salaamayaa. Intii dhimatayna Allah u naxariisto oo tahriibkaasi ku dhimatay intay kusoo jireen. Qaar baa ilaa hadda dhib u dhibaataysan oo dhibaato ka soo gaartay. Marka dhalinyarta Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa in qalbigooda Ilaahay ka saaro inay soo tahriibaan. Taas ayaan kula dardaarmayaa.
Guud ahaan halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii. Guud ahaan halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Qurbaha Ma Sidan Ayuu Ahaa. Barnaamijka waxaan aad ugu mahad celinayaa saaxiibkay Axmed Jayte Suufi. Aad baad u mahadsantahay, Axmed.
Cabdiraxmaan, waa mahadsantahay adiga.